Bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad ee sannadka Hijriga. Waa bil barakaysan oo dadka Muslimka ahi soomaan 30 amaba 29 maalmood, kolba sida loo arko bisha. Saacadaha dunida laga soomaya waa ay kala duwan yihiin, waxaanay ku xidhan tahay halka uu dalku ku yaallo juqraafi ahaan, waxaana saamayn weyn ku leh inta dalku ka fog yahay dhulbadhaha iyo xilliga lagu jiro. Dowladaha saacadaha ugu badan soomaya ayaa laga soomayaa muddo gaadhaysa 20 saacadood, halka waddamada qaarna muddo kooban oo 11 saacadooda laga soomayo. Caalamka Carabta ama dowladaha Jaamacadda Carabta ku bahoobay waxa ugu saacado kooban xagga soonka Soomaaliya iyo Comoros oo laga soomayo 13 saacadood iyo wax yar. Waddamada saacadaha ugu badan laga soomayo caalamka Carabtu waa Ciraaq, Aljeeriya, Morocco iyo Tuunis oo laga soomayo 15 saacadood iyo 30 daqiiqo. Celceliska saacadaha la soomayo waddamada Carabtu waa 14 saacadood. Waddamada Islaamka ah ama bulshada ku nooli aqlabiyadoodu ay tahay Muslim balse aan Carabta ahayn, waxa ugu saacado kooban Maleeshiya oo 12 saacadood oo keliya laga soomayo, waxaana ugu saacado badan xagga soonka waddanka Afghanistan oo 17 saacadood laga soomayo. Adduunka oo dhan waxa ugu saacado kooban xagga soonka waddanka New Zealand oo 11 saacadood iyo 20 daqiiqo laga soomayo. Waddanka ku soo xiga waa waddanka Chile oo 11 saacadood iyo 30 daqiiqo laga soomayo. Waxaa iyaguna ka mid ah waddamada saacadaha ugu yar laga soomayo waddamada Austareeliya, Koonfur Afrika, Uruguay iyo Argentina. Waddamada saacadaha ugu dheer laga soomayo dunida waa waddanka Ruushka, Norway, Finland iyo Greenland. Afartaasi waddanba muslimiinta ku nool waxa ay soomi doonaan 20 saacadood. 4 saacadood oo keliya ayay wax cuni doonaan, isla mar ahaantana ay cibaadaysan doonaan. Waxaa ku soo xiga waddamada Poland, Switzerland iyo Scotland oo 18 saacadood laga soomayo. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sannadkan ku soo beegantay xilli guud ahaanba caalamka uu ka jiro sixir barar aad u baahsan, kaasi oo sabab u noqday xanuunka COVID-19 ee ku baahay dunida iyo weliba dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, kaas oo ay foodda isku darayaan dowladaha reer galbeedka iyo weliba mid ka mid ah quwadaha ugu awoodda badan caalamka, gaar ahaana reer bariga, iyadoo dagaalkaasi hadda uu soconayo muddo ka badan bil. Waxaana la filayaa in saamayn uu ku yeelan doono dagaalkaasi maciishadii caalamka, iyadoo haatanba uu korokac aad u weyni uu ku sameeyey shidaalka dunida laga isticmaalo, taas oo ay sabab u noqotay in sidoo kale ay kor u kacaan cuntooyinka qaar sida sarreenka oo inta badan dunida Muslimka aad looga isticmaalo wakhtiyada suxuurta. Gaar ahaana bulshada Soomaalida ayaa aad caan ugu ah in ay wakhtiga suxuurta amaba xilliga suxuurta ay isticmaalaan cuntada sarreenka, iyadoo oo taasina ay noqon doonto dhibaato kale oo ku soo korodhay sixir bararkii markii horeba ay la daalaadhacayeen dadka Soomaalida ah muddooyinkii ugu dambeeyey.